Waxaan si toosa u geli doonaa guriga uu ku nool yahay Sheekh Cumar oo ah aabbaha dhalay Maryamo Sheekh Cumar iyo Bashiir Sheekh Cumar oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Wuxuu ahaa qarax aad iyo aad maaragtay horta Soomaali dhan u saameeyey, khaas ahaan anigana si aan caadi ahayn ii saameeyey.
Waa Sheekh Cumar Xaaji Axmed, aabbaha dhalay Maryan Sheekh Cumar iyo Bashiir Sheekh Cumar oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku lahaayeen goob ganacsi. 9 carruur ah ayuu dhalay, 7 ka mida waa naafo. Maryan iyo Bashiir ayaa ahaa labada qof ee lixaadkooda qaba, kuwaasi oo nolosha ka caawin jiray qoyska Sheekh Cumar Xaaji. Labada marxuum ayaa subaxii hore ka soo kaxayn jiray aabbahooda guriga.
Marka subaxdii sida caadada noo ahaan jirtay, markay subaxdii iskoolka aadayaan waa is wada raaci jirnay. Markaan quraacno ayaan is raaci jirnay. Sandaqada meherada ii furi jireen, way ii xaaqi jireen, way ii hagaajin jireen. Anigaa marka la wareegi jiray, sidaasaan meesha aan ugu ganacsan jiray ilaa laga gaarayo 8 sac iyo rubiga. Marka iga 7 sac oo kale madrasada laga soo dayn jiray, waa ay qabaysan jireen, salaadii tukan jireen, duhurkii ay maaragtay way qadayn jireen, kadib ay iimaan jireen, way bedeli jireen. Iyagoo markaas iskoolka ka yimid ay haddana waxay diyaar u ahaayeen inay isaacidaan.
Sheekh Cumar naafanimadiisa ma ahayn mid ku dawarsada. Waxa uu ii sheegay in uu ku kalsoonaa maaraynta nolosha qoyskiisa, hase ahaatee uu hadda waayey Maryan iyo Bashiir oo lafdhabar u ahaa shaqadiisa.
Anigu ma ihi dadka tuugsada, ma ihi dadka dad wax weydiiya, ma ihi dad qof Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahaygiisa ku xiran oo xagga niyadana maaragtay ka dhisan oo shaqaysanayo oo waa shaqaysan kartaa niyada ay kaga beeran tahay ayaan ahaa. Sidaas daraaddeed isgoyska Soobe waxaa iga dhisnayd meherad ah sandaqad oo bagaash iyo saraf maaragtay aan ku haystay.
Bashiir marka uu ka soo baxo iskuulka waxa uu shaqada ka bedeli jiray aabbihiisa oo salaadii qado guriga u soo aadi jiray. Maryan waxay caano ku gadi jirtay goobta ganacsi aabbaheed meelaan sidaas uga fogeen.
Yani waxaa dhacday gaarigii oo qaraxa waday ayaa wuxuu ku baakimayba halkii meheradeyda ahayd ayuu horteeda ku baakimay. Marka iyadana waxaa jirtay gabadha, iyadana waxay ahaan jirtay iskoolka Albilaad markii laga soo daayay duhurdii, waxay isla markiiba ay aadi ay markii qadayso oo ay salaada tukato ayay waxay meheradda iimaan jirtay, iyadana caanahay gadi jirtay. Meesha meheradda aan ku haysto meel aan ka dheereen ay caanaha ku gadi jirtay. Gabadhii marka waxay soo qaaday caagidii iyo wixii ayay soo baxsatay, iyadoo markaas inay dhaqdo oo ay qaado oo caanihii ay raadisa rabto yaa qaraxii meesha ku haray isagii iyo iyadiiba. Wiilkan wuxuu ahaa wiil hadda soo hana qaado 17 sano jir ayuu ahaa, gabadhana gabar 16 sano jir meelahaas ahayd.
Dad badan ayaa baadigoob ugu jira qoysaskooda oo ku tuhmaya halka uu qaraxa ka dhacay. Haddaba rajayn Teelag ayuu ka qabaa nolol iyo geeri in uu helo carruurtiisa.
Rajada aan ka qabo waa zero zero waaye. Rajada aan ka qabo waa zero, lianna yacni dadkii oo hareeraha ka deganayo dhan way dhinteen, inay iyaga keligooda ay noolaadaan yani waa shay oo yani maaragtay ah غير macquul.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.